والحمد لله ولا إله إلا الله، والحمد لله ولا إله إلا الله، والحمد لله ولا إله إلا الله. Kana bayanan gausi wai wane ne barkama.
Wiil walaalkay Soomaaliyeed oo waxba haysan hadduu jiro, xataa ku caawin karaa inaan guursado, alaabta aan bixiyo, arooska aan bixiyo, noloshiisa xataa aan damaanad qaado.
Nafsadeeda, hantideeda iyo guryo ay
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa adigu caafimaad qabo maalinteena intaa muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekan la soco, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka la garay. Waa mahadsantihiin. Maalmahan waxaa ka mashquulnay TikTok reaction caawa iyo weliba TikTok reaction waxaa kusoo qaadan doonaa caawa. Waxaa kusoo qaadan doonaa raggii TikToka oo baangadooda iyo budkooda wato ama hubkooda wato, ayagoo ka cabsanayo in xaasaskooda ay ceejiyaan, kadib sheekadii gabadhii ceejida ku dishay ninkeeda kadib markay sun siisay, iyo weliba sheekadii kale ee gubniinka wiilkii xaaskiisa gubay iyo adilamaanihii maalmahan kala sheekaas oo kale dhex gale. Haddaba reer TikTok waxay bilaabeen marka inay soo duubaan ayagoo qaybta sariirta jiifo oo gabdhihii isku daya inay dilaan, laakiin laba barkin ay sameysanaya, mid beena iyo mid caadiya. Markaas gabadhii barkintii kale ay ku qaldamaysaa. Muuqaalada soo qaadan doonaa. Muuqaal qaybtiisa dambene, gabar Soomaaliyeed oo lacag haysato oo Mareykan ku nool ayaa waxay doonaysaa nin guursado Africa ee ka kaxayso, lacagna ay siiso. Waxay leedahay: "Meherkii waxba kaamarow, anaaba adi lacag ku siinayo." Maraykan ay joogtaa. Fursadaas reer Iskaabul ka faa'iidaysta. Gabadhaas muuqaalkeeda gadaal aan marinayna. Bal reer TikTok maxay leeyihiin? TikTokgii oo ka bilaabatay sheeko ah in la is ilaaliyo, raggii ayaa waxay isku ilaalinayaan sida tan ujeedaan. Bal muuqaalada TikTok aan ka bixina, muuqaalka ugu horeeyo ila daawada. Bismillah, maxaa kan wuxuu wato?
Kana bayanan gausi wai wane
Saaca male saaco baangad iyo baashii la dhihi jiray faas ambo baashan oo qoryaa lagu jibiyo, faas u garanaani ayuu wataa ninkan. Xitaa baangadii makuu filnaaweys masaar haa, masaarna waa la lahaa. Marka ninkan wuxuu taagan yahay gabadhaa iska ilaalina. Gabdhaha sanadkan waxaa laleeyahay aamin ma galaan. Kana fiiriya, burisoo wataa ul aa dhehe.
Bayanan gausi wai wane ne barkama.
Saa kula wax jiifo iska dhigaa meelaha, hal ilna waa ka hurda, hal ilna waa kasoo jeedaa. Walle sanadkan gabdhihii iyo wiilashii waa la isku diray, balaayaa la dhex dhigay. Yaa la aaminaa micnaha? Haddii gabdhihiina mataqaanaa ay bilaabeen inay raggii ceejiyaan, raggiina ay bilaabeen gabdhihii inay gubaan, sidaan hal isku ilaaliya baa sheekada. War iska qabo Faaraxow. Ayaa waa fashilmatay xalimadan, waa fashilmatay inay ceejisay rabtano. Ninkaa markuu seexanayo laba barkin uu sameeyey, qaybta lagu barkin kaloo feyga uu saaray si ay taas ugu qaldanto. Tii ay ku qaldanto marka xaliimooyinkan lama aamini karo.
والحمد لله ولا إله إلا
Labadaas ilaalinaya miraa barkina dhex dhigteen.
Gausi wai wane ne barkama.
Haye.
Bayanan gausi wai wane ne
Gabadhana waxay wadataa, gabadhana kale wadataa, Faaraxna iskoobo wataa, ayadana isaga iska ilaalinaysaa, isagiina ayadoo iska ilaalina. Yaa la aaminaa marka?
والحمد لله
Bismillah, kan wuxuu wata maxaa waay? Riyo waa riyo.
Wai wane ne barkama.
Saaxiibka wuxuu ku riyooday isagoo la ceejinayo, waa soo kacay. Maxaa qaldan? Jawiga see waay? Wuxuuna wataa dee takabaan miyaa ma aqaane, qofka ku dhaco aad soo noqonin. Horta reer TikTok waxay ka hadlayaan waa xaqiiq markii loo fiiriyo waxa social media ka socdo. Yacni lamaanaha sanadkan sida isku aaminaan aad ayay u adagtaa. Sanadkan 2024 oo aan marayna keliya bishiisii ee labaad, dhacdooyinka dhac lama xisaabi karo. Haddii hal iyo laba aa soo tirin, nin baa degmada Qoryooley ku jarjaray xaaskiisa, hilibkooda caadi u goobay. Nin baa xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho, taas waa ogeedeen. Gabar baa ceeji ku dishay ninkeeda, ayadana waa ogeedeen. Waa tanaa kadib markii ee sun siisay, markuu u dhacay ayay ceejisay, ninkaasina waa dhintay. Sidoo kale gabar ayaa ninkeeda gubtay, inkastoo uu ka badbaada laakiin ma dhiman. Ayadani waa lasoo qabtay, heshiisaa laga gaaray, gabadhii waa la iska cafiyey. Dhacdadaasina waa dhacday. Taas ayaa sabab waa markale TikTok inay maanta ee budkooda iyo weliba seefafkooda isku ilaaliyaan. Waa kay yaa is aaminaya lamaanayaashii sanadkan cabsi qarqari taagiin. Waayahay, qodobka ugu dambeeya marka, team Iskabulo. Haddaa Iskabulo iska bax, team Iskabulo. Haddaa Afri ku raagtay, shiid Afri kugu dili. Sidoo kale gabar la-aan ay ku dishay.
Ama gabar aa guursatay aa weysay lacag darteed. Haddaba gabadha Maraykan ku nooshahay, hantiya haysataa, waxay leedahay: "Waxaan u baahanahay keliya Faarax Africa joog. Lacagaa lagaa rabin, baasaboora lagaa rabin, meheraa lagaa rabin, guurso keliya ku leedahay." Faaraxo, maxaa qabanaysaa? Ka faa'iideyso ila daawada gabadha muuqaalkeeda. Labadan qodob waxaa ka leed qaybta kumati noo wadaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa hore ii weydiisay, meelo badan waa tagay, alxamdulilah. Intii igu filana waa iska haystaa. Wax walbana irsaaqada Ilaahay baa haaya. Baryahan waxaa jira challenge u dhexeeya ragga iyo haweenka. Ragga Marooko aadaya waxay Marooko u aadaan waa khalad. Ani hadda kula hadlaayo, alxamdulilah, wuxuu Ilaahay siiyey waa haystaa in igu filan. Wiil walaalkay Soomaaliyeed oo waxba haysan hadduu jiro xataa ku caawin karaa inaan guursado, alaabta aan bixiyo, arooska aan bixiyo, noloshiisa xataa aan damaanad qaado. Gabdhaha Soomaaliyeed waa mustaqbalka dalka, waa horumarka dalka, waa lafdhabarka dalka. Dhaqanka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah in gabadha iyada lasoo doonto oo iyada hanti laga bixiyo, la guursado, diintana ay qabto. Midda kalena, haddii gabar Soomaaliyeed ee wiil Soomaaliyeed ka hesho iyadoo hanti leh oo shaqaysatay oo lacag leh, iyadana xeerka Soomaaliyeed ma diidayo, waa guursan kartaa, weliba hantidaada waa siin kartaa. Kosof waa wiil Soomaaliyeed oo walaalkaa, meel kaama aadayo. Wax xun ma aha, waa jeclaan kartaa, adigaa shukaansan karo, hantidaada ku bixin kartaa, baabuuraad u gedi kartaa, hantiyaad u samayn kartaa. Kosof waxaad ka helayso ayaa ka weyn, sooma? Ilmuu Ilaahay kaa siinaa xalaala, ubaduu Ilaahay kaa siinaa, ubadkaas oo beri adiga ku garab qaban doono oo markaad waayeel noqoto ku saacidi doono. Aniga hadda wiil Soomaaliyeed hadduu waxba haysanin, waxaan diyaar u ahaa inaan guursado, lacagta ka bixiyo, baabuur u gado, hanti u sameeyo, meel isla degno, mustaqbal xalaal aan samaysano. Wax dhiba ma aha, waa u huraya nafteeda, laakiin waa hadduu yahay mid daacada oo guurkana ka dhab sheegayo. Taas waa shuruudda. Shuruudda waa inuu yahay nin oo Ilaahaygiis ka cabsanayo, oo soomaayo, oo salaadayo, oo aan daraagi aan isticmaalin, oo qof Ilaahaygiis ku xiran hadduu yahay, soo maha? Wax walbo nafteeda u huraa, wax walbana diyaara u alxamdulilah. Qof oo wax haystana waan ahay, baahi ima hayso, alxamdulilah. Jeebkayga hadda ma marna, waa iska fiican, alxamdulilah. Noloshiisa waa kaafin karaa. Ganacsiyana waan leeyahay, alxamdulilah. Online businessna waan haystaa, maasha Allah. Wax iga maqan ma lahan. Ilaahay bay horta wax walba oo kaamil u yihiin, alkamaaliyaatu lillahi baa layiri. Laakiin wiil walaalkayga hadduu maanta isoo dalbado oo isoo jeclaado, waan guursanaya. Hantida anaa ka bixinaya, hantida xataa dhib ma lahan. Kosof markii gacantii waxaysaa wax bixiso, soo maha? Waan bixinaya hanti, xataa ganacsi waa u furaya hadduu ii keensado. Kosof hadduu qofka yahay qof Ilaahigiis ku xiran oo daacada oo jacaylka iyo mustaqbalka iyo guurka uu daacad ka yahay, wax dhiba maahan in hanti aa u samayso ninkaaga, odaygaaga waa sooma? Waa u sameynaa, weliba hanti waaweynaan u sameynaa, oo ganacsi weynaan u sameynaa, oo business fiicanaan u sameynaya, maasha Allah. Wuxuu noqonayaa ninka magaalada ugu shidan, ninka magaalada ugu hantida badan uu noqonayaa, ninka magaalada ugu quruxda badan, ninka magaalada ugu sharafta